Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, loona magacaabay xogayaha gobolkaasi Awdal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, ayaa maanta iska casiliyey xubinimadii xisbigaasi Kulmiye, iyagoona shaaciyey inay gebi ahaanba si wadajira uga baxeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona sheegay sababaha ku kalifay inuu ku biiro xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hadafkooda siyaasadeed. Waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Khadar Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah amba ka mid ahaan jiray taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee hore, oo maanta ah, laga bilaabo maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2017, waxaanu xadhkaha u jaray amba aan ma garanaysaaye aanu ka baxnay xisbiga ah xisbiga Kulmiye, kuna biirnay xisbiga Wadani ee cadaaladda iyo horumarinta dalka ku dhisan.
Halkan waxaanu isugu nimid taageernimada aan u hayno xisbiga Wadani, xogahyeega hayaga Cabdillaahi Cumar, Maxamed Cabdillaahi Cumar, taasoo warqadii sharciga ahayd ee lagu shaqo geeyey maanta intaan aan u daba soconay inaan xisbigaa taageeriya cududba siino, inuu maanta warqadii la siiyey fuli weydo, lana idhaahdo waxaa ninbaa ka fog waaya meeshii. Waxaanu u sheegaynaa markuu xisbi xisbi qaran yahay.
Anuu horta Wadani baan ahay, waddaninimaan ku hadlayaa, oday la yaqaan baan ahay, weligii baan Wadani ahaa ilaa intuu Ciri halkaa fadhiistay. Maantana waxaan ka qayb galay shirka cadaalad darrada ah ee inankaas sheegay. Waxaan u sheegayaa, Kulmiye wuxuu noqday guri oolina oo gabaareydi ku dilaacday, oo shirintii keliday delidaas ku dilaacday, oo dhibiiqi ku dilaacay buu noqday. Kolkaa guriga xoolaha waa laga raraa, xoolaha ku maranaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Oktoobar 2017, waxaanu halkan kusoo dhaweynaa mas-uuliyiin aada iyo aada u culus oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Anuu Kulmiye uma aqaana xisbiga, waxaan u aqaanaa xisbiga Dulmiye. Xogayaha aadka iyo aadka u qiimaha badan Maxamed Cabdilaahi Cumar ee xisbigii Kulmiye qiimihiisii garan waayey, ee Axmed Yaasiin qiimihiisii garan waayey, xisbiga Wadani baa gartay qiimihiisa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay, mid Taleex ilaa mid Saylac, oo siyaasiyiintii reer Somaliland iyo maskaxdii iyo oobacdii ay ku ururtay xisbiga Wadani. Anigoo ah saraakiisha xisbiga Wadani, waxaan kugu soo dhaweynayaa xisbiga isbedel doonka. Dhammaan taageerayaasha kula socda iyo beeshaaduna waxaan leeyahay waxay kugu taageersan yihiin fikirka aadka aadka u qiimaha badan ee uu qaatay xoogayuhu.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cumar, xogiyihii cusbaa ee loo magacaabay degmada Tog Wajaale 15-kii bishii hore, loona diiday ee la yidhi waxa weeyaan xaq uma lihid, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan weli layga qaadin ee lai magacaabay ee dowladduna hakadka ii gelisay ee ii diiday. Wax kalena aan laygu diidin ee reernimo iyo reerkaasi ma gayaan laygu diiday. Waxaan u sheegayaa bulshadii aan ka soo jeeday halkaa xisbigii aan ka tirsanaa ee Kulmiye inaan maanta laga bilaabo aan ka wareegay, una wareegay xisbiga mucaaradka ee Waddani, xisbiga dadka o dhan wada leeyihiin, min bari ilaa galbeed, waxa weeyaan Taleex ilaa Saylac la wada leeyahay ee dadka ka dhexeeya. Waa hanti dadka o dhan ka dhexaysa xisbiga Waddani. Xisbigaasaan kusoo biiray, waxaana qiimeyn iyo isbarbardhig ku sameeyey labada musharax ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan qaatay oon go-aankiisa ku qancay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa. Xisbigii guuldarrada iyo waxa weeye igu sameeyey cadaalad xumadana maanta laga bilaabo waan ka wareegay.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulahi Rees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.